Aad baan u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha iyo waftida la socotaba. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, ku soo dhowow gurigii midnimada Soomaaliyeed, ku soo dhowow gurigii ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowow guriga Daraawiishta. Waxaan leeyahay, madaxweyne, safarkanu annaga wuxuu nooga dhigan yahay taariikhi, guul taariikhi ayuu nooga dhigan yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa, aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Deel heer Laascaanood weligoodba halganka lambar 1 bay u ahaayeen, haddana waanu u nahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa Horufadhi Media, kamaramaanka iyo kulli waxaa saxaafadda waan salaamayaa. Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waa magaalada Laascaanood, waa magaalo Soomaaliyeed, cid walba waa u furantay, nin kastoo Soomaaliya waa u furantay, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin wixii Soomaalidiida ee xanuunsanaya, Xamse ma iman karo. Xamse maxay ku samayn karaan? Wax allaale waxay ku samayn karaan ma jirta. Hub iyo ciidan iyo ragba waanu buxnaa annagu, cidna u amran mayno. Ra'iisul wasaaraha soo dhowo baanu leenahay, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idiin salaamanaa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa Khaatumo State caasimadeedii. Wax allaaliya wax naga xuni ma jiraan. Amnigu waa sugan yahay, arrinku waa wacan yahay. Dadka Soomaaliyeed nin walba waa u furantay Khaatumo State iyo caasimadeedu inay yimaadaan oo soo dhoweynta ay ka soo qayb galaan. Nin loo diidayaa ma jirto. Waa magaalo Soomaaliyeed, cidina kaama xigto. Soo hadda maqal maysid. Ku soo dhowow, fadal macnaa baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta bay joogtaba, gaar ahaan SSC Khaatumo ayaan salaamayaa. Waan soo dhoweynayaa waftida maanta timi ee sharafta leh uu noogu xigo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aad baan u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha iyo waftida la socotaba. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, ku soo dhowow gurigii midnimada Soomaaliyeed, ku soo dhowow gurigii ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowow guriga Daraawiishta. Waxaan leeyahay, madaxweyne, safarkanu annaga wuxuu nooga dhigan yahay taariikhi, guul taariikhi ayuu nooga dhigan yahay, iyadoo halkaa dadkii ugu dambaysay inay helaan madaxweyne Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre ayaa noogu dambaysay madaxweyne Soomaaliyeed dalka halkan yimaada. Adiguna waxaa tahay kii ku xigay Siyaad Barre. Marka insha Allahu aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale waftida meel kastoo ay ka timid Soomaaliyeed iyana waanu soo dhoweynaynaa. In kastoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaysa ama calanka Soomaaliyeed sidato waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay safar khayr qaba, guul khayr qabta, guul taariikhiya. Madaxweyne, waxaan kaloo leeyahay halkan heer SSC Khaatumo lama yidhaahdo nin weyn ilkahaga tiri, waa lama yidhaahdo. Waxaa u socotay waxaa weeye, waxaanu jecelnahay insha Allah haddii Alla idmo inaad waxaa u socotid adigu adaa caddayn doona haddii Alla idmo. Waxaanu kaa filanaynaa aqoonsi buuxa oo rasmiya iyo dadkan xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo in badan xuquuqdoodu maqnayd. Maadaama ay tahay meeshan meel dhiig badan ku daatay, ummad badan ku nafweyday, iyadoo calanka ay u dhimanayso Soomaaliyeed, iyadoo ummaddanu ay ahayd intaas u dhaawacmeen, u dhinteen. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, aad baan kuu soo dhoweynaynaa, aqoonsi buuxa iyo ummaddan sharafteedii insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, madaxweyne.
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa guud ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan. Horta sharaf aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Muddo malaa adugu 35 sano ka hor baa inagu dambeysay madax Soomaaliyeed oo timaada gobollada SSC Khaatumo. Dee kolley ra'iisul wasaaruhu waa yimi oo dee kolley wax la'aan kuma imanayo meeshana. Dee kolley ujeeddu u yimi, ujeeddadiisana waxaan ka filanaana ujeeddo wacan oo wanaagsan oo masiirka reer SSC Khaatumo kor u qaada. Run ahaantii waxaa halkaa inooga cad inuu dee awalba waa is aqoonsanayn, in aqoonsi raadina mayn, awalba waa is aqoonsanayn oo aqoonsigeena dhiig baa u daatay. Talabaadna waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo inay midnimadeennu kor u kacdo, mataqaanaayey qabyaaladda hoosena aynu iska dhaafno, mar kasta aynu ku dadaallo Soomaalinimo, SSC-nimo mar kasta hadafkeennu yahay. Waayo dadkii inoo dhimanaya qabiil umay dhimanaya, waxay u dhimanayeen calanka buluugga ah ee shanta Soomaaliyeed ka kooban.
Magacayga waxaa la Salamaan Xirsi Mire Cawke. Dowladda waa soo dhowaynaynaa. Dowladda waxaannu leenahay ra'iisul wasaaraha waa seer maweydo iyo daydo iyo dirirkaanu sugayne, seer maweydo iyo daydo iyo dirirkaanu sugayne. Waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha, 95% baanu soo dhowaynaynaa. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa salaaman tahay. Magacaygu waa Cabdilaahi Ducaale Cabdi Jaamac. Waxaa weeye waa soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda la socota iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ningarboodka noo yimi eena soo boqday. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye SSC waxa weeyaan dawlad hadhe bay ahayd, dawlad burburta bay ahayd. Dagaal baanu soo gallay, halgan bay dadku soo galeen, way dhiig baxeen, way dhaawacmeen. Anugu xitaa dhaawac baan ah. Waxa weeyaan waxaan u dhiig baxnay oo u dhaawacannay u dhimannay waa waxa weeye waa aayo iyo madhax iyo waxay aayatiin. Waxa weeyaan waa soo dhowaynaynaa wixii aanu lahayn ee maamul goboleed haddaanu nahay maamul goboleed lahaa. Waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda iyo wasiirada waa ka doonaynaa iyo waxqabad buuxa. Waxa weeye waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waxqabad baanu doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Cabdi Xasan Daacad baa la yaqaanaa. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdida uu hogaaminayo iyo kuwa hordhaca waa u ahaaba aad baan u soo dhoweynay. Shacabka reer Laascaanood haddaanu nahay, miyi iyo magaalo ma waanu magaalada waa laisku yimiba, gib baa buuxsantayba. Haddana ra'iisul wasaaraha aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu la kulmanaa. Mashaariicdu noo wada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga waanu ka doonaynaa inuu shandada hore u soo qaadaanu doonaynaa. Wixii horena gobolka maqnaa iyo wixii kale inuu ku soo daro waxaan doonaynaa shandada inuu soo qaado, meel kasta dhagax dhigo, laamiyaal, caafimaad, waddooyin baanu doonaynaa. Waxaa kaloo ka codsanaya ra'iisul wasaaraha safiirka u fadhiya dalka Shiinaha Soomaaliya inuu Laascaanood nagu soo booqdo isna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Magacayga Cabdulqaadir Axmed Jaamac, Cabdulqaadir Axmed Jaamac, joogaa magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu faanaynaa oo ugu faraxsannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaare Xamse. De waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowow. Annagu SSC Khaatumo ana waxaan diyaar u nahay in aan si sharaf iyo karaamalena u soo dhoweyno, seefkiisana ilaalino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isagoo nabad qaba inuu naga tago. De marka waxaan leenahay si sharaf iyo karaamale u soo dhowow. Annaguna waxaan diyaar u nahay u taagannahay soo dhoweyntiisa iyo seefkiisa. Markaas intaas waxaan leenahay dee Laascaanood SSC Khaatumo socotay lamana gaari karo. Hambalyaan leeyahay.
Magacaygu waa Rayaan Garaad. Aad baan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa, aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Deel heer Laascaanood weligoodba halganka lambar 1 bay u ahaayeen, haddana waanu u nahay. Waftigii ka soo horreysana si qurux badan baan u soo dhoweynay oo amni leh oo qurux badan. Ra'iisul wasaarahana si kasii qurux badan baan u soo dhoweynaynaa. Aad baana ugu faraxsannahay inuu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood noogu yimaado, in badan baana suganay. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaan leeyahay soo dhowaada, waa laynii baahnaa. Heer Sool in badan bay ini sugayeen, maantayse suurto gashay. Waxaanan leenahay dee ayaan farala'aanna loo ku imaan. Xukuumaddu way fahmaysaa waxaanu doonayno rabnee, dee ha iska kaay soo habayso. Waadna mahadsantihiin walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdikariin Siciid Ismaaciil. Sidaad wada og tihiin, caasimadda SSC ee Laascaanood waxaa ayaamahan ku soo qulqulayay wafdi ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii iyo wafdigiisii, wafdigii cuslaana waa dambeeyaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa dowladda Soomaaliyeed, cid kastay tahayba, heer kastay tahayba waa soo dhoweynaynaa. Runtii waxaanu leenahay xilli loo baahnaa baad timaadeen, halkaas ka sii wada insha Allah.